Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idinkuugu soo gudbin doonana maanta waxaa ka mid noqon doona goobihii ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda Muqdisho oo dib maanta loo furay. Taliska Africom oo sheegay in duqeyn uu ku dilay madaxii dibadda ee kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameeyey Xaradheere. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan booliska dalka Talyaaniga oo bilaabay baadigoobka rag ka tirsan maafiyada oo dalkaasi kusoo badanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, goobihii ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda Muqdisho oo dib loo furay maanta. Waxaa saaka dib u furmay goobihii ganacsiga ee suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa ugu weyn Bakaaraha oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay xirnaa. Dib u furista suuqan ayaa timid kadib markii ay kulmeen guddiga ay ku mideysan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir iyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaana wada gaaray isfaham hordhaca oo ku aadan cabashadooda. Xubnaha ka tirsan guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ayaa sheegay una sheegay in dhibaato xooggan ay ku qabeen lacago aan hakad lahayn oo dowladda federaalka Soomaaliya marba dhinac uga keenaysa, sidaas awgeedna loo baahan yahay in xal waara laga gaaro. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ganacsatada faray in dib ay u furaan goobahooda ganacsiga, islamarkaana lagu dulqaadayo culayska caqabadaha noqday ee sababa in la xiriira ama la xiro goobihii ganacsiga ee muhiimka ee ku yaalla Muqdisho. Xirnaanshaha suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn guud ahaan dalka ayaa mid soo noqnoqotay, waxaana ganacsatada ay mar walba ay xiraan goobahooda ganacsiga cabashooyin ku aadan canshuuraha dowladda ay kusoo rogto, taasoo ay sheegeen inaysan suurtagal noqon karin inay sii furnaadaan ganacsigooda. Taliska Africom ee duqeynta xagga cirka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duqeyn uu ku dilay madaxii Daacish ee dhinaca dibadda. Bayaan ay soo saareen taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn dhanka cirka ah oo 1dii bishan Februaayo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, waxaana lagu sheegay in saraakiil muhiim ah ee lagu bartilmaameedsaday. Bayaankan ayaa waxaa intaa la raaciyey in duqeyntan loola kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya uu taliska ka fuliyey duqeymo cirka oo ka dhana Daacishta Soomaaliya 1dii Februaayo 2025, waxaana si toosa loo beegsaday hoggaanka sare ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaya meelo godod ah oo ku yaala qiyaastii 50 mayl koonfur bari kaga xigto magaalada Boosaaso. Taliska ayaana hadda shaaciyey in ku dhowaad 14 ka mid a xubnaha Daacishta Soomaaliya ay ku dhinteen duqeymahaas, iyadoona aanan dad rayid ah waxyeelo gaarin. Africom waxay xaqiijisay inay ku dhintay uu ka mid ahaa duqeyntaas nin lagu magacaabo Axmed Melani oo ahaa xubno muhiim ah oo maalgelinaya islamarkaana hogaaminaya howlgalka dibadda ee Daacish, mas-uulna ka ahaa u dirista jihaadiyiinta gudaha Mareykanka iyo Yurub. Warkan ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in hoos u dhigista awoodda Daacish iyo ururka argagixisada kale ee qorsheynta iyo fulinta weerarada khatarta ah ee dhulka Mareykanka, xulafadiisa iyo shacabka ay weli yihiin kuwa ugu muhiimsan ee taliska uu qaadayo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maamulka Puntland uu dagaal ba'an kula jiro Daacishta Soomaaliya, iyadoona dagaaladii u dambeeyey ee Puntland ay sheegatay in xubin badan oo ay ku dishay Daacish ajaanib ah ay ku jiraan. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegtay in howlgalka ka socda gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ay ku qabatay taleefono lacag badan ay ku haysatay kooxda Daacish ee dagaalka adag kula jirta. Puntland ayaa sheegtay in ciidamadan howlgalka ku jiray markii ay qabteen taleefano xubno ay ku dileen dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad, kadibna ay heleen simikaaro qaarkoodna ay ku jiraan lacago badan. Mid ka mid a simikaarada ay Puntland soo bandhigtay waxaa ku jirtay lacag gaaraysa $180,000, iyadoo aanan jirin faahfaahin intaasi dheer oo ay ka bixisay sida halka lacagtaasi ay kasoo gashay, qofka sida gaarka u maamulayay, iyadoo su-aalahaasi dadka ay ku taagan tahay. Mas-uuliyiinta qaar ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in lacagtaasi ay tahay mid si qasaba kooxda Daacish ay ugu soo qaaday ganacsatada deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay ugu maareyso, sida hadalka ay u dhigeen. Dagaalka ka socda gobolka Bari si gaar ah.
Dhulka buraleyda ayaana sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Puntland ayaana soo bandhigtay sawiro ajaanib ay ku dishay howlgalladii u dambeeyey dalka ama ka dhanka ah ay ku dhaawacmeen saraakiil ciidamo. Sidoo kalena Puntland loogu dilay saraakiishii ugu sarreysay ee Daacishta Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen degmada Xaradheere, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo qeybta 21aad ee ciidanka deegaanka, ayaana fuliyay howlgal qorsheysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan lagu fuliyey deegaano ay ka mid yihiin Tuulo Xaaji iyo Tuulo Cadaad oo hoos tagta degmada Xaradheere. Howlgalkan ciidamada huwanta ay ka wadaan 3 maalin oo xiriira ayaa looga gol leeyahay kahortaga weerarada ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada ay tageen deegaano lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay inay heleen xogta dhagaro ay maleegayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna xuseen in ciidamada diyaar u yihiin ka hortaga dhagar kasta oo shacabka ay u maleegayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa xiliyada qaar sameeya howlgallo ay ugu hortagayaan weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Booliska dalka Talyaaniga ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo lagula dagaalamaya maafiyada ee magaalada Palermo, iyagoona soo saaray amaro xiriira lagu soo qabanayo 183 qof oo la xiriira kooxaha Cosa Nostra. In ka badan 1020 askari ayaa subaxnimadii hore la geliyey heegan, taasoo ka qayb ah howlgalkan, sidoo kalena lagu fidiyey magaalooyinka waaweyn ee Talyaaniga, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliska Palermo. Dadka la xirxiray ayaa lagu eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin kulug lahaanshaha ururo dembiyadeed nooca maafiyada iyo iskuday dil baad ganacsatada, muqaadaraadka iyo qabashada qamriga sharci darrada ah. Maafiyadan ayaana loo yaqaanaa Cosa Nostra oo dhiirigelinaysa filimada, iyadoona sanad badan argagax gelinaya shacabka iyo dowladda Talyaaniga. Si kastaba ha ahaatee, kadib dilalkii, dowladda Talyaaniga ayaa qaaday tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo maafiyada sanadihii u dambeeyey. Kooxdan ayaana dhistay dad aada u badan. Talyaaniga ayaana la wareegtay kaalinta ugu weyn ee dembiyada abaabulan. Si kastaba ha ahaatee, Cosa Nostra weli waxay saameyn xoogan ku dhex leedahay maamulada dadweynaha iyo maxalliga iyo ganacsatada, iyadoona xiriir firfircoon la leh dibaddiisa. Talyaaniga ayaana haatan u soo jeedsaday inuu baabi'iyo kooxdaasi maafiyada ah. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.